Kula wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa fanaanka aad muuqaalkiisa soo aragteen, sidoo kaleetan aad ujeedaan sawirkiisa, waa Guuleed Simba. Guuleed Simba uma baahnidiin sharaxaad iyo faahfaahin badan, laakiin saacadihii u dambeeyey muuqaalada baraha bulshada haystay ma ahayn kuwo ay dadka Soomaaliyeed ay aada u eegi karaan, sababtoo ah farqi ayaa u dhexeeya Guuleedkii fanaanka ahaa la yaqiinay iyo Guuleedka maanta ee jidadka Yurub fadhiya ee farihiisa tirinaya, isla sheekeysanaya keligiis. Qof Soomaali iyo wuxuu yahay aan garanaynin ayaa videogan ka duubay Guuleed isagoo meel fadhiya isla hadlaya, aad u baaba'ay, noloshana aad uga dhacay. Uu markaasi kusoo cararaya gaarigii, uu leeyahay: "Maaqan maxaa videoga iga duubaysa?" Mule mise caawi adiga gaarigiisaas ay uga dhaqaajinaa. Waxaa jira muuqaalkan hadda daawanaysa muuqaal ka horreeyey oo Qamar Suugaani aan ka hadlaynay. Fanaaniinta Soomaaliyeed qurbaha joogaan ama aysan joogin, weliba si gaara ragga, haddii ay xaaladdu iskugu toosi weyso, waxyaabaha inta badan ay sameeyaan waxay tahay balwad nooca ugu xun ay isticmaalaan.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasi ma siiyo, biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay, oon ku dhahay: "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adagtahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Guuleed nin aad wuxuu ahaa fankiis dhalinyarada ay u jecelyihiin. Ninkaas iskoorka u yaalla wuxuu ahaa sanadkiiba mar ayuu hal hees soo qaadaa. Halkaas hees hit ayay noqonaysaa oo cirkaas ayay geli jirtay. Muddooyinkan dambe waxaa la arkaya ninkii hoos u dhac weyn ku yimid, si gaar ah ma waxaa ku dhacay stresska Yurub yaala. Dad waxay lahaayeen sharcigii ayuu waayey. Markii sharcigii uu waayana xaaladan ayuu galay. Horta markaad wadankaa ka tagto aad wadan kala tagto, duruufaha markaasi ka jira wadankaas haddaad u adkaysan u dhabar adeegin, noloshaadu aad bay u adkaanaysaa oo xaalada adag oo aad aad u xanuun badan ayaad wajahaysaa. Anyway, marka Guuleed dhowr mar ayuu bandhigyo tagtagay, way u hagaagi waayeen. Dhowr maroo Yurub qeybaheeda kale ka tagay, waxay u hagaagi waayeen sida markaasi dadka lahayn, sababtoo ah waxaa ku ogaanay Guuleed weli inta soo baxay wadankii uu ka tagay Soomaaliya, si gaar Africa, weli muusan imaanin. Marka inkastoo waxaan iska nasiib yihiin, haddana qofka looga baahan inuu dadaal iyo dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo, haddana xaalad adag ayuu wajaha. Hadda gabdhaha fanaaniinta markay fanka ka fadhiistaan oo kale ama fanka ay ku jiraan, ma arkaysid gabar inta darbiyada fadhiisato iska ooynayso gacma. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay nolol kala samaysato oo ay hore u socod samaysato oo aysan marnaba meesheeda ku ekaanin. Marka dadka Soomaali saacadii u dambe aad bay u falanqeynayeen xaaladda adag uu wajahaya fanaanka caanka ee Guuleed Simba, oo heesihiisa hit ahaayeen oo halkan aan lagu soo koobi karin, oo weliba aniga kaayaan lahaan aad u dhageysan jiray. Maanka deeqay maliniya leel, heesihiisa waxay ahayn heeso oo midba midda kaleeto aan ka dhicin. Marka waa adduun iyo xaalkiisa. Soomaali waxay tiraahdaa: "Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban?" Intaad adduunkan joogto maalinba wax cusub oo kaa yaabiya ayaad la kulmaysaa. Sababtoo Guuleed waxyaabaha isaga aad u caawin jira waxuu ahaa walaalkiisa, wuxuu ahaa laxamiiste Nabiil Buulle. Laxamada inta badan Guuleed heesaha uu qaadi jiray Nabiil ayaa u laxameyn jiray. Heestaa oo weliba arooska walaalkiis markaas uu ka qaaday Dumaashi, asaa markaas ereyada iyo laxanka Nabiila markaas sameeyey. Heesa badanoo waxaa jira xataa oo cirkaas gaareen oo Guuleed qaaday, oo hadda markaan YouTube gasho kale intaas oo balaayiin ay daawatay. Maxay tiri? Intaasoo malaayiin hadday ku daawato, maanta aad darbi ka fadhiso oo aad koolo dhuuq u eg tahay, wax macno ah.
Oo ay kuu samaynayso marnaba ma jirto. Qofka waxaa loo baahan yahay, haddii aad sharci weysay, fursado kale ayaad abuuran kartaa, wadankaagii aad kusoo noqon kartaa oo dhaqdhaqaaq ayaad samayn kartaa. Laakiin keliya Yurub ayaan u hanqaltaagaa, haddaan sharci ka heli waayo xaalkiigu sidaas ayuu noqonaa, marnaba suuragal ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay qofka in uu noloshiisu isbedel iyo horu socod iyo wax badan markaasi uu ka sameeyo. Haddaa fankan aad u bagi weyso, nolol kale abuuran kartaa, waxyaabo kale aad samaysan kartaa, familkaaga markaas way ku garab istaagayaan, way ku caawin karaan, dhaqaala lagu aruurin karaa, business, maadaama magacii aad haysato, hore u socod oo noloshaada waa samaysan kartaa. Marka bal idinku daawade, maxay idila tahay waxa ku dhacay fanaankii caanka ahaa Guuleed Simba oo aada loo yaqiinay? Fiiri, 5 sano ka hor heesiisa markaad YouTube gasho, 30 milyan heesii daawatay, 30 milyan, 17 milyan, 23 milyan. Bal iska warka ninkaas u yaalo ka waran. Markaan isla eegno muuqaalada si dadku hadalhayeen wixii ku dhacay Guuleed iyo guud ahaan xaaladda. Bal muuqaalkan waa noo muhiim in lagnoo saarto. Guuleysa daawade.
Muuqaalkan anoo aad iyo aad u ilmeynaya aan duubaya, wallahi been ma idiin sheegayo. Ilinta waa iska soo tirtire, kadib ayaan soo duubaya muuqaalkan. Ninkan aa ujeedid waa nin caan aad iyo aad, aniba waa taageeraa, dadka aad u taageera, heesihiisa jecel, dhegeysta ahay. Guuleed Simba ayaa u taqaanaan. Guuleed Simba maanta TikTok aadaa loo wareejinayaa, video aada u qurux badneen, isagoo meel bas sugayo oo gacanta ku haysto. Adaa arkeysa muuqaalka intaa soo saari doonay, gacanta ku haysto bahasha loola yaqaano buufinta ay kasoo duubeen. Ma qurux badneen in yacni qof bulshada magac ku leh hadaa tahay, xataa balwad waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa qurux badan tataa xaafadda inaad ku isticmaashid, xataa at least yani meel bas laga raacayo oo dee dadka dhan soo wada marayaan inaad yani ma qurux badneen. Haddii lacalla muuqaalkanu gaaro ehel mise qaraabo mise qof wax u ah, kolley ninkaas waa sixran, waa ognahay. Isagoo sixran hadduu balwad kusii darsadana wareer waayo. Maskaxda ayadoo inta joogto gees kale aadaysaa, fahmaysaa? Waa lagu waashaa balwadaha qaar sii batan. Waa mid kamid a balwadaha ugu xun ee dhalinyarada aadka u isticmaalaan Yurub, khaasatan Yurub, wadan kasta Yurub ha ahaado, balwadan aada loogu isticmaalaa, sidii sigaarka camal u tahay dadka qaarkood. Ee hadduu basado daily u camalin bahashaasna wareer waa, wallahi bilah. Dad badanee naafa ka dhigtaa garanaya, dad badanee baraada waashaa garanaya, maryaha tuurtay, fahmaysaa? Marka insha Allah ninkan hadda ka gaarisuu leeyahay. Ninkaas haddii yani uu sixran yahayna quraan saar hala saaro, cilaaj hala geeyo, Soomaaliya hala geeyo, saasaa aaminsanahay. Muuqaalkan haddii aad ka xumaataan waa ka saaraya. Ani ma jecli ina hal muuqaalka intaa soo saara, ma jecleen, laakiin waxaa rabay inaad tuso bulshada yani dhibaatooyinka balowda ee ku hayso dhallinyaradeeni. Yani qof kastee saameyn ku yeelanaysaa. Qof markuu balowda isticmaalayo, muuqaal ahaan waa u dhimanaya, caafimaad ahaan waa u dhimanaya, fahmaysaa? Marka insha Allah waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan. Dhalinyaro, iska dhaafa balwadda, nooc kasta ahaato, nooc walba ha ahaataa kuleeyahay, balwad iska dhaaf. Ballanna iga qaadaa kuleeyahay, balwad inaad iska dhaafaysid, wallahi billah. Dada hadda qaybta comment waxaa soo gelayaan su-aalaha lama su-aal weydiinaya, wiil ahaa mise gabar ahaw, balwadda noocee isticmaashaa, balwadda ugu yar aa isticmaasha, qaybta comment igu soo qora. Dadaa balwada waaweyn soo qoran doona. Waa idin salaama niman yaho, wallahi bilah bem idiin sheegaa saacashqaliga aada uga xumaada, wallahi bilah. Muuqaalkaas markaan arkay waa iska ooyaa ku leeyahay, because waxaan dareemayaa qof Yurub markuu joogo cidluu dareemayaa, wehelu isaga baahan yahay, qof yani ceshana hadduusan haysin wallahi dhibaatay leedahay. Waxaa ogaa walaalkiis inuusan joogin Yurub soo maleyna, I don't know, Soomaaliya meelahaas inuu jira aan jeclahay. So marka waxaad dareemaysaa brotherkii qof yani wehel u baahan waaye, qof jac dhaha uu u baahan yahay, qof walaal haysanna umaleynaa hadda. Marka insha Allah usoo duceeya asagana, insha Allah in uu caafimaad sareeca Ilaah siiyo, yacni dhibaatada iyo culeyska saara Ilaahay ka qaada idin leeyahay. Waa idin salaama dhammaantiin, aad umahadsantiin.
La ilaaha illallah. Alla, Soomaalidu waa cadow. Waxaa maanta saan iiga oohinaya waa cadow. Soomaalidu waa cadow. Alla, Soomaalidu waa cadow. Shalay markuu shidnaa alfanaan Guuleed Simba, alfanaan Guuleed Simba, allahi maantana kamarad inaa ka duubtaan. Naagahani waa cadow, wallahi naagahani waa cadow, naagahani waa cadow. Alla Ilaahay, cadow aan iyaga lahayn ma nihin. Naa maxaad fiidooga u duubaysaa? Shalay markuu saa u shidnaa, may karaashkayga may. Ilaahay ku dil, Ilaahay ku dil. Ar gabdhahana, ar gabdhahana, walaahi Soomaalida naagahani waa xaasidiin. Guuleed Simba waxaan u rajeynayaa caafimaad sareecana, walaaladiis, ehelkiisa, familkiisa.
Iyo cid kasta oo taqaana, waxaan rabaa inay wiilkaas u kacaan, ka shaqeeyaan caafimaadkiisa. The best fanaan uu ahaa oo Soomaali soo mara, heese yar oo kooban leh. Ani ma garanayo walaalkiis Najiib Buulle mu ahaa. Waxa ku dhacay walaalkiis Nabiil, muxuu aan magaciisa walaalkiis waa ilaahobe. Walaalkiis sadaqa maalmahan muu bixin miya? Muqdisho aa soo joogaa iigu dambeysay. Walaalayaalow, Guuleed Simba ha loo kaco, please, ha loo kaco Guuleed.